Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkeennan oo kale maanta waxa aan doonayaa in aan kaga hadlo dhibaatooyinka Soomaalida kusoo noqnoqonaysa ee faraha badan ee ka dhacaya wadankooda gudihiisa. Dhibaatooyinkan oo loo qeybiyey dhowr noocood, qaybo ka mid ah abaaraha, dababka dhacaya iyo siyaasad xumida ka jirta wadankeena Soomaaliya. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhibaatooyinka ka dhaca inta badan ee ugu dambeeyey ee soo noqnoqda, waxaa ka mid ah dabkaas oo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto, hadday yihiin kuwa Etoobiya, kuwa Kenya, kuwa Somaliland iyo koonfur Soomaaliya. Dhammaan dadkan magaalooyinkan aan soo sheegnay waxaa ka dhacay dabab badan oo soo noqnoqday, dababkaasi oon loo haynin wax caddayna iyo sababta ay ku timi inuu dabkani yimaado iyo dhacdooyin, ilaa ay Soomaalidu ay kusoo koobeen in ay yidhaahdeen waa qadar Ilaahay. Marka taa laga yimaado oo qadarta Ilaahay ay dhici karto mar walbana, haddana wax qiila oo loo raadin karo dabkaasi halkuu ka bilowmay iyo bartuu uu kasoo aas-aasmay inaysan jirin. Haddaba fikrad isweydaarsiga Soomaalidu ay isla dhex marayso ee hadda la sheegayo ayaa waxa ay qolada u horeysa, haddii aan ka horeeyo qolo, waxa ay leedahay si loo qurxiyo magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga xadka la leh dalka Etoobiya, waa in la qurxiyaa si ay bilic u yeelato, waa in dhisme lagu sameeyaa. Markaa su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay sababta dadka loo weydiin waayey in loo sameynayo dhismo fiican oo ay ka guri karaan iyagoo aad yar loo sheegi karo sababta loo gubayo dhaqaalahooda iyo looga nixinayo hooyooyinka meesha ku qanacsanaya. Anigu se maan fahmine, jawaabta waxaan u daayay Soomaalida meel kasta ay joogto. Fikradda labaad ee iska hor imanaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in ay ka dambeeyaan dowladaha aan rabin in ay Soomaaliya isku taagto cagaheeda, amaba doonaya in ay dhaqaalahooda ay hoos u dhigaan si aanay ugu yeelan wax saameyna Geeska Afrika. Haddaba dhegaystay, bal adiga oo qiyaasaya aragtidaada iyo ra'yigaaga, fadlan nagula wadaag commentiga. Waxaa jirta aragti saddexaad oo kale oo sheegaysa in ummadda meesha deganeyd ay si loo kala sooco, laysugu diro oo bulshada meesha degan dhexdooda shaqaaqo looga abuuro, in la yidhaahdo dadka meesha degan waxay ahaayeen qolo reerkaasa, si ay isugu dhacaan qolada meesha joogta. Kuwaasna waa fidna wadayaasha doonaya inay kordhiyaan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ee meel wada degta. Warkeeni maalinimo ee maantana intaas ayuu inoogu egaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum.